بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفقه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. Waa idin wada salaamay dhammaantiin. Ciid mubaarak, ciid baraka iyo kheyr badan, farxad. Alxamdu lilaahi aladii binicmatuhu tatimu saalixaat. Nabad ma kusoo tukateen? Allahu akbar. Alla waxaan ka baryeynaa inuu subxaanahu watacaala jala wajalaalah inuu sanadka dambe nabad nagu gaarsiiyo, asaanoo kale iskugu soo mahad celino hadduu Alla subxaanahu watacaala ka raali noqdo. Oo meydka cafiya aana la dhihin, meyd socdo un baynu nahay. Alla waxaan ka baryeynaa inuu Alla noo dembi dhaafo in badan, in badan, in badan. Alla inuu noo dembi dhaafo. Kuulashaan ka helaa, si fiican iisoo fiirso, wax iga galay malaha. Kalsooni buuxda isku qab xabiibtii, reer kuula ah dadkii hore iga dheh ayay maamo duco abuulan baa abuulantaadaan ahay, ayeeyidaayaan ahay, habartaayaan ahay, nooc walbaan kuu ahay. Maamo Soomaaliyeedaan la hadlaa, reer Gafuur Barako. Walaalayaalow, maanta waa iid. Hadda maanta ilmihii cunto fiican ma siiseen? Master loof saaka canjeero yaro iyo maaragtay iyo macsar yaro iyo suqaar yar ma usoo biseen? Ilmihii farxad ma tusteen? Qaladaadkooda maaragtay maanta oo kale farxad iid waayo hooyo, iidda macnaheed ma dhadhamsiiseen? Maanta dagaal ma ilmaha la dagaalamin, maalin kasta la dagaalamin. Haddana maanta iidaan qabnaa, ilmaha wax kasta waa loo sheegaa. Alla waxaan ka baryeynaa iidan iideeda nabad Allah nagu gaarsiiye. Aamiin dhaha, aamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma inii acuudu bika min kulli shar si wajaan waxaasid wacayn wasixir wamin kulli balaa. Aamiin, aamiin, aamiin yaa arxam araaximiin, aamiin yaa akramu alakramiin. Maanta waxaan kuu sheegaa duco yar, maadaama aa faraxsanahay, maalin iid aa faraxsan tahay, beydka Ilaahay ay la dhisteen alaqaaniyuun boorka unbaa waxyar maaragtay qalad naga dhacay. Insha Allah maaragtay ayadana waxaa la rabaa alla yiraa jimcahan in lagu tukado. Waxaan Alla uga mahad celinayaa, aamiinta iyo dheh adiga yo adiga imaqlaayo, in Ilaahay subxaanahu watacaala riyadeydii ii aqbalay. Si maasha Allah, maasha Allah, laa quwata ilaa billah. Allahuma inii acuudu bika min kulli shar. Astawdicukum Allahu aladii laa tadic wadaa'icuhu. Xasbuna Allahi wanicma alwakiil. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Salaamun qowlan min rabbi raxiim. Isxijaab aqliga ma la ide. Dadka hore xalaal quudatay ahaayeen, isha waa iska soo yara daahi jirtay, xaaraantii baabada joog le kusoo siinaysaa haddaad isxijaabin oo taladan Allaha saaran. Tawakaltu cala alxay ku dar yo alladii laa yamuutu. Waxaan talada saartay Allahaanan dhimanaynin. Kelmadaas ku dhag, waa ku baryaaya hooyo Soomaaliyeed, adaan kula hadlay, ii fariiso, ta iga cararaysaa, jannaaba kula jeclahaye. Shaayuu salaf, iisoo fariiso, ii dhegayso, ilaan jannadaan kula jeclahaye. Man aamana billaahi wa rasuuluhu, qofkii Alle iyo rasuulkiisii maalinta dambe aaminsan wuxuu jecel yahay walaalkii hala jeclaado. Nabi Maxamedaana baray calayhi salaatu wasalaam, say dheh calayhi salaatu wasalaam ama sala Allahu calayhi wasalam. Magaciisa meeshaad ku maqashid naarta Allah ku fogooyo Jibriil yiri, asna wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam aamiin. Meelo magaciisa lagu xusaayo xanja bajaq bajaq intaa isiis iska dhaga tirtid, markaa ilowda laguma haysto. Laakiin try yourself, ilmaha iyadana iyo bar miyay sameyn kartaa hooyo Soomaaliyeed, aabo Soomaaliyeed? Yuu idinkaa idinla hadlaa. Ilmahaaga ma dhihi kartaa Nabi Maxamed shib markay dhahaan maxaa u dhihi weysay calayhi salaatu wasalaam ama sala Allahu calayhi wasalam? Aab iyo hooyo waxaad tii ilmahaaga aada liibaantaane dhagtaas geli ku abuur dheh. Ma jeclid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Muxamed ibnu Cabdullaahi binu Cabdulmudallib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Kacab binu Lu-ay. Ma jeclid Maxamed ibnu Cabdullaahi calayhi salaatu wasalaam? Nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Allah yoo daris nooga dhig, aamiinso. Maa intay maqlaysa jinniinsi aamiinsada, maasha Allah. Allah yoo jiiraan nooga dhig, Allah yoo jiiraan nooga dhig, Allah yoo daris nooga dhig.
Allahayow, Rabbiyow Raxmaano, annaka iyo oolaadeena iyo ehelkeena, waalidiinteena maanta ahlu qabuurkana mana ideysan, dadka hooyadoodii aabahood ka fog yihiin ama kuwa dhinteene muu duceyneyna miyaa? Marka mise iska iloobay? Na aamiinso oo ii fariiso hadday qabuuraha kaaga jiraan waalidiintaada. Ducada ayadaaba cibaade ahee, aamiintana waa shabada Alla loogu tagay saxiixiye. Aamiinta ma soo noqotee naadeer. Jamacaana wanaagsan iyo qeybkee ardadeeda, meel walba adduunka aad joogtaan, meel walba adduunka aad joogtaan, gacmaha intaan ahaynbo hooyooyinkaa la hadlayaa, gacmaha kor u qaadee, muraadkaaga niyadda gasho. Annagana muraadkeena niyadda gashanaynaa, waalidiintaan u duceyno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi اغfir lii waliwaalidaya waalmu'miniina waalmu'minaat yowma yaquumu xisaab. Aamiin. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiiraa. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiiraa. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiiraa. Allah yow u naxariiso waalidiinteena markaan saqiirada ahayn oo aan dhibi jirnay oo hurdada u diidnay oo harsiga u diidnay oo cuntada iyada oo baahanna wada siiso, markaan ugu baahnay siday noo rabeeyeen. Allah yow maanta ahlu qabuura qabriga waasaca ugu dhig.